Food saartay maalin madow, tacabkii ummaddaasi ay soo geliyeen uu maanta meel cidlaa ku khasaaray, kadib markii xisbi gaara ay gacantii u gashay, kadib markii beel gaar yeelatay. Isla mar ahaantaasina waxa weeye aniga arrintayda maanta dhib iguma hayso. Jaamacado kalea dalka jira, wakhtiga yara kooban aan ka dhammaysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono. Marka wax allaaliya wax aniga igu haysaa ma jirto, laakiin waxa meesha taalla waxa weeye in jaamacaddii ummaddani lahayd la badbaadiyo. Waa sidaad u sheegtay, waxa weeye xubno ka tirsan xisbigan walaalaha nahay Wadani, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Maxamed Laangare, ayaa maalin dhaweyte wuxuu si qaawan u weeraray guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen, isagoona ku eedeeyey inuu noqday afhayeenkii xukuumadda, isagoo guddoomiyaha xisbiguna horay ugu jawaabay dowladda Soomaaliya. Waxa ayaan darra ah in jaamacaddii Camuud qarannimadii Somaliland ay ka hor timiday, maadaama guddoomiye xisbiga u cidoo dalkan taariikh ku leh, madaxda dalkan ka mida, uu qaranka difaacay, in jaamacadduna taatii lamida iyaduna Soomaaliya ay difaacdo. Marka anigu jawaabtii ku habboonayd anoo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ah ayaa waxaan ummadda u iftiimiyey in magacii jaamacadda la kufsaday, lagu waxa weeye lagu been abuurtay, jaamacaddu ay hoggaan leedahay, ay guddi booda ay leedahay. Marka in jaamacadda iyo siyaasadda la kala dheereeyo, raggaa walaala ee xisbiga ka tirsanna oo dee fideoyadooda aad wada haysiin iyagoo xisbiga mu'ayid u ah oo calaamadahoogii xidhan, in dee jaamacadda laga fogeeyo. Waxaanu annagu xisbi ahaan sugaynay in jaamacaddii tallaabo qaado, raggii tallaabo laga qaado, la eriyo jaamacaddii si ay xalaal u noqoto. Taa beddelkeygii waxaa dhacday aniga oo shahaadooyinkayga kala duwan aan horeyba ugu haystay, digreeye kala duwan, ay igu sababtay un beri dhaweyto, maadaama aan madaxnimo dalkan ka rabo, in aan aqoon u yeesho shareecada Islaamka. Un baan kuliyadda shareecada Islaamka u galay, iminkana sanadkii saddexaad aan galaynay. Marka wax aniga ay dhib oo igu haysaay ma jirto, laakiin waxa ceeb ku ah dowladnimadeennan Somaliland oo jaamacadda nafta duldhigtay, oo jaamacaddana asaaskeygii waxa weeye iyo ogolaashaheygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa, mucaawimadii u horreysay ee dowladda Jabuutina soo siisay, librariga buugtii la keeno Axmed Xaashi Abiib uu keenay, iyadana looga sidii jaamacadda markii dambe waxa weeye looga faramaroojiyey. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan jaamacaddii Camuud in maanta ay soo food saartay maalin madow, tacabkii ummaddaasi ay soo geliyeen uu maanta meel cidlaa ku khasaaray, kadib markii xisbi gaara ay gacantii u gashay, kadib markii beel gaar yeelatay. Isla mar ahaantaasina waxa weeye aniga arrintayda maanta dhib iguma hayso. Jaamacado kalea dalka jira, wakhtiga yara kooban aan ka dhammaysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono. Marka wax allaaliya wax aniga igu haysaa ma jirto, laakiin waxa meesha taalla waxa weeye in jaamacaddii ummaddani lahayd la badbaadiyo. Maxaa sanad walba madaxweynaha qaranku ugu soo safraa hadday beeli leedahay? Maxaa madaxweynaha qaranku sanad walba ugu soo safraa hadduu xisbi leeyahay? Dadka yaan been loo sheegay, meeshani jaamacad maaha. Iminka iyadaynu ogeyn muddooyinka u dambeeyey, maadaama aanu gobolkan aan ka soo jeedan xogogaal u ahay, waxa guddoomiyuhu Jaamacadda Camuud uu soo jeediyey in haddii ay tii Ilaahay u timaado oo uu geeriyoodo in jaamacadda lagu dhexaaso, taasoo bulshada gobolka ku dhaqan anfariir ku keentay. Maxaa dee qofku meel hadduu leeyahay meel beerihiisa ha astaysto, laakiin jaamacadda ha laygu dhexaaso, dee waa jaamacaddii waxa weye xabaala laga dhigi maayo, jaamacaddu xabaala noqon mayso, jaamacaddu reer yeelan maayaan. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Awdal talay cid gaari gacanta ku haysato, magacii jaamacaddu aanu jirin. Annaga cashuurtana laga qaaday percentageka kala wareejinta dowladda hoose u saaran iyo ta biyaha u saaran, ani horta shakhsiyan maanta laga bilaabo layga qaadi maayo. Dee aniga maanta Jaamacadda Camuud keligay lagama eryin, kuwii tacabka geliyaa maalin cad loo sheegtay, iyadoo markaasina looga faa'iidaysto wakhtigaasna systemkii jiray oo isla haybtan maanta jaamacadda ahaa ka guddoonsiin doona, laakiin way dhammaatay. Annaguna mowqifkaan ka qabno marka insha Allah ciiddu ay baxday xisbi ahaana soo saari doonaa, iyo riboodkii doorashada waxay dhibaatadii dalkan ka geysteen aanu soo saari doonaa. Waxaanu ka daba tegi doonaa cid kastoo jaamacaddaasi jaamacad Somaliland ahaana u taageerta ama jaamacad waxa weeyaan u taageerta dalkan inay wax tarto, riboodada ku habboon baanu u geyn doonaa kufsiga jaamacadda ka dhacay.
Iyo waxyaalaadkaasi ee ka dhacay inamada baraha bulshada wareejinayana waxaan leeyahay, reer reer wax ma baro, reer reerna awood uma sheegan karo. Waa waxa weeye jaamacadda xeerkeega waxa ku qoran waa lasoo farageliyey meheradeennii. Dee aynu go'aan ka gaadhnay sidaynu meheradeenni u badbaadsan lahayn, meheradoodii bay badbaadsadeen. Dee inta kalena waxaan leeyahay tashada oo dad baad wax barayseene, qolo wax maydaan baraynine. Dee ragga kale dhiimamkuna waxaan leeyahay jaamacadaha kale gobolka hala tayeeyo, jaamacado kale dalkan ha laga furo, gobolka Awdalle ha loo soo gurmado.